Lama lahan xataa yakuuna minha, si tarjamada uga mid noqdo, ow amase yuhbata in la sugo baabun bilaa tarjama, ama xataa baabun bis layska ilaaho, wax tarjamaa lafdu deyn meesha laga saaro. Fa yakuunu marka wuxuu noqonaa baabun bis haddii la yidhaha kalfasli minha, fasal ka miduu noqonaa tarjamadii jiwaar Abibakar. Wa amaa man tarjama lahu, qofkii baabkan u tarjamaystay baabudeyni fa baciidun, kaasi waa baciid wey baabudeyn. Id ilaa'iqu bidaalika, baabudeyn waxaa u habboon an yakuuna inuu ahaado fii kitaabi alqardi, kitaabka amaahda iyo diyuunta, halkaasuu ku habboonaa haddii la yidhaha baabudeyni, taasuu munaasib u ahaan lahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, huwa Yaxya ibnu Cabdillaahi bni Bukayr almisriyi, qaala xadathana Leythi, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, can Cuqaylin, huwa Cuqayl bnu Khaalidin, can ibni Shihaabin, can Abi Salamata, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa sha'nigu yu'taa in loola yimaado birajuli, yu'taa rasuulka waxaa loola iman jiray birajuli, ninaa loola iman jiray, ninkaasoo almutawafaa la oofsaday, nin la oofsadoo dhintay ayaa loo keeni jiray janaasadiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Calayhi ninka dushiisa xaal addayn uu ahaaday, waa cala almeyt, ninka meydka ahoo dhintana ayadoo dayn lagu leeyahay. Fa yas'alu, markaasuu nabigu su'aali jiray sala allahu calayhi wasalam: hal taraka lidaynihi fadlan? Hal taraka, ninka meydkani ma ka tegey, lidaynihi, liajli daynihi, daynkiisii dartiisa, fadlan, wax dheeraada ma uga tegey? Bimacnaa zaa'idan calaa mu'nati tajhiizihi, waxa lagu duugayo mu'natu tajhiiskiisii oo karfantiisii iyo godkii qoditaankiisii iyo waxa lacag lagu bixinayo maahane wax kaloo dheeraad ah oo deynka uu isaga bixiyo ma ka tegey oo hanti ah? Fa in xudida, haddii loo sheego annahu ninkani taraka lidaynihi, deynkiisa inuu uga tegay wafaa'an, oofin, sallaa, waa ku tukan jiray nabigu sala allahu wasalam calayh. Sida xadiiska Abi Qataada aan soo marnay, haddii la yidhaaho deynkan lacaguu isaga oofiyo meydkani ayuu ka dhintay, janaasada wuu ku tukan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa ilaa haddii wax deyna, yacni wax wafaa kama tegin la yidhaaho oo lacaguu deynka isaga bixiyo kama tegin, qaala lilmuslimiina, muslimiintuu ku dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiinna ku tukada, saasuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa fataxa allaahu calayhi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam, alfutuuxa, futuuxaadka markii Ilaahay u furay oo maal fara badan iyo khaniimooyin fara badan iyo la helay, qaala nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: ana anigaa owlaa habboonaasho badan bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, nafafyaalkooda anaa uga habboonaasho badan oo naftooda xataa anaa uga naxariis badan, saasuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Faman tuwufiya, qofkii la oofsaday, min almu'miniina, mu'miniinta xaaluu ka mid yahay, oo fa taraka deynan, deyn ka tegey, fa calaya, dushayda waxaa ahaaday qadaa'uhu, qadaa'u deyn, deynkaa gudiddiisa anaa layga rabaa, hu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa hada min raxmati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa shafaqatihi biummatihi, waa sidii ummaddiisa nabigu sala allahu calayh wasalam ugu turi jiray oo ugu naxariisan jiray. Waa intaan futuuxaadka la helin markuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum, salluu calaa saaxibikum markuu dhihi jiray, intaan khaniimooyinka iyo futuuxaadka islaamka la helin. Amaa markii khaniimooyin fara badan iyo futuuxaad fara badan la helay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, faman tuwufiya min almu'miniina fataraka deynan facalaya qadaa'uhu, anaa gudayo, anaa ka bixinaya, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Waman taraka maalan, qofkii maal isaga teganoo maal ka dhintayna, faliwarahatihi, fa huwa maalkaasi liwarahatihi, warahadiisa meydkaa dadkii dhexlayuu maalkaasi u sugnaado, anugu shaqo kuma lihi uu dhihi jiray, mana ka qaadanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Diyuuntan dadka mu'miniinta ka bixiyaa, laakiin maalka warahada iska leh, saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka a'immada waxay isku khilaafeen deynkan, deynka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa dhahayay anigaa bixinayo, xagguu ka bixinayay nabigu sala allahu calayhi wasalam? Midda kale, ma waajibay ku ahayd inuu deynkaa nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta uu ka bixiyo? Wuxuu yidhi sheekhu: qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaaheen, Kaana aladii facalahu, waxa nabigu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam oo min tarki salaa, inuu salaaddii ka tegey, calaa man calayhi deyn, oo dadkii deynka lagu lahaa uu dhihi jiray kuma tukanayo, salluu calaa saaxibikum, waa liyuxarida annaasa, dadka inuu ku booriyo, calaa qadaa'i duyuun fii xayaatihim, intay nool yihiin deymanka inay iska bixiyaan inuu ku booriyo, saasuu ula jeeday. Ee ulajeeddadu ma ahayn qof deyn leh waa xaaraan in lagu tukado, saa ulama jeedo nabigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin dadku inay duyuunta iska bixiyaan ula jeedo. Wa tawasuli iyo gaarid ila albaraa'ati minha, duyuunta in laga beri noqdo, lianlaa tafuutahum, si aysan dadka uga fakan salaatunebiyi, nabiga salaaddiisii sala allahu calayh wasalam. Wa hal kaanat salaatuhu calaa man calayhi daynun muxaramatan calayhi am jaa'iza? Qofka deynka lagu leeyahay inuu nabigu ku tukado sala allahu calayh wasalam ma xaaraamay ka ahayd mise waa u bannaanayd inuu ku tukado? Wajhaani, laba wejiyaa ku sugan. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi: assawaabu, sida toosane, aljasmu bijawaasihi, oo inuu nabigu ku tukado waa u bannaanayd, xaaraam kama ahayn qofkii deynka lagu leeyahay, maca wujuudi daamin, haddiiba haddana ay jirto qof damaano qaada deynkaas, kama fii xadiisi Muslim. Waxaka alqurdubiy wuxuu sheegay annahu rubama kaana yamtanicu min asalaati calaa man istadaana deynan hayra jaa'is. Waxaa dhici karta deyn aan bannaanayn qofkii soo qaatay inuu nabigu diidi jiray inuu ku tukado. Wa amaa man istadaana liamrin huwa jaa'is famaa kaana yamtanicu, laakiin wax bannaan hadduu qofku deyn u galay mumtanic kama ahayn inuu ku tukado nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi gadaal masalada kale uu ka qabtay, wuxuu yidhi sheekhu: wa fii salaatihi, nabiga salaaddiisa sala allahu calayh wasalam uu ku tukanayay, calaa man calayhi daynun bacda an fataxa allahu calayhi alfutuux, ishcaarunaa ku sugan dareensiin biannahu kaana yaqdiihi min maali almasaalix, maalka masaalixduu duyuunta ka bixi jiray. Wa qiila, waxaa la yidhi, bal kaana yaqdiihi min khaalisi nafsihi, oo maalka isaga khaaliska u ah nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu ka bixin jiray. Wa hal kaana alqadaa'u waajiban calayhi am laa? Wajhaani, oo inuu markaas ka bixiyo dadka duyuunta lagu leeyahay deynka ka bixiyo ma waajibay ku ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam mise waajib kuma ahayn? Wa qaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi: qowluhu man taraka deynan facalaya naasikh, wuxuu nasakhay litarki salaati calaa man faata, calaa man faata, qofkii tegoo dhintay, wa calayhi deyn. Wa qowluhu facalaya qadaa'uhu ay mima yuufiyu allaahu calayhi min alghanaa'im waasadaqaat, halkaasuu ka gudayey deynku nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Badaal: wahaakadaa, sidaasoo kale, yalzamu, waxaa ku laasimaya, almutawaliya liamri lmuslimiin, amarka muslimiinta qofkii madax ka noqda, an yafcalahu, inuu ku sameeyo, biman maata wa calayhi deynu, qofkii dhintay oo deyn lagu leeyahay meel laga bixiyana la waayey deynkaa, waa in qofka mas-uuliyadda muslimiinta qaaday isaguna masaalixulmuslimiin inuu deynka ka bixiyo. Fa in lam yafcal, hadduusan samaynna, falithmu calayhi, dembiga qofka mutawalliga ah ee umuurta muslimiinta tawaliyey isagaa ku dembaabaya. In kaana xaqu lmeyti, meydka xaqiisu hadduu yahay, fii beyti almaali yafii, mid oofinaya, biqadri maa calayhi cala almeyt, meydka dushiisa waxa saaran oo min addeyn, wa ilaa fa biqisdihi, haddii kale qeybta markaa qaabilaysuu ka bixina. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: kitaabu lwakaalati. Aadaa midkani kitaabu lwakaalati, wakaalada kitaabkeedii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximahu llahu tacaala inuu uga hadlo wakaalada iyo axkaamteedii. Wakaalada culimmada waxay ku tacriifiyeen oo la yidhaha wakaala waa iqaamatu shaksi gayrahu maqaama nafsihi mutlaqan aw muqayadan. Waa iqaamatu shaksi gayrahu, qofku inuu gayrkiis istaajiyo, maqaama nafsihi, meeshii naftiisii ay taagnaan jirtay inuu yidhaah adaa wakiil iga ah oo booskaygii adigu istaag, mutlaqan aw muqayadan, ama wakaalo mudlaqa ha ka dhigo ama makaalo muqayada ha ka dhigo, quyuud iyo shuruud ha u sameeyo. Taasaa waxaa la yidhaha wakaala. Oo qofku maalan wuxuu leeyahay: waxaan kuu wakiishay xoolahaas inaad ii soo qibdooto, waxaan kuu wakiishay xoolahaas inaad ii soo gaddo, beecii oo kale, gaarigayga inaad ii soo iibiso. Marka maqaamkaygiyaa taagan tahay, maqaamkaygiyaa taagan tahay oo gaariga ii soo iibi aan ku wakiishay. Ama wuxuu leeyahay: hebel iiga soo qibdo, deynaan ku lahaaye wakiilan kaaga dhigtaye hebel deynka iiga soo qibdo. Marka waa iqaamatu shaksi gayrahu maqaama nafsihi mutlaqan aw muqayadan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wakaalatu shariiki, shariika fi lqismati wa gayriha. Wakaalatu shariik, haadihi midani wakaalatu shariiki, xukmu wakaalati shariiki, shariiga wakiilashadiisii Xukunkiisii uu ashariika, shariiga kale uu wakiil ka dhigto, fi lqismati, qaybintana uu wakiil uga dhigto, wagayrihaa gayri alqismati, qaybinta gayrkeed uu wakiil uga dhigto. Wuxuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala, shariigu ma bannaan tahay ninka kaleoo shirkada la ah inuu wakiil ka dhigto, oo wuxuu wakiil uga dhiganaa xoolihii qaybintoodii iyo wixii la mid a. Qaybinta maxaa loola jeedaa? Fii qismati lilfuqaraa walmasaakiin. Wuxuu leeyahay xoolihii shirkada aan yacni ku ahayn adaan kuu wakiishay, masaakiinta u qaybi, masaakiinta qadar mucayana, qadarkaas mucayana sadaqay noo tahaye masaakiintii u qaybi, ma dhihi karaa? Wuu dhihi karaa. Kamaa yuwakilu hayra shariik, sidii ajnebiba qofku u wakiilan karo oo qof aan shirko la ahayn sidii u wakiilan karo, shariigiisina min baabi owlaaw, shariiggii shirkada la ahaa xoolihii in la qaybiyo masaakiin iyo loo qaybiyo shirko wuu uga dhigan karaa wakiil. Kamaa yuwakilu alajnabiya, sida qof kaloo ajnebiyaba ay u ansaxayso inuu wakiil ka dhigto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waqad ashraka nabiyu, nabigu wuxuu shirko kala dhigay sala allahu calayhi wasalam, Caliyan, Caliyuu shirko uga dhigay, fii hadyihi, nabiga hadyigii uu gowracayey sala allahu calayh wasalam. Xoolihii uu xaramka nabigu u soo hadiyeeyoo sadaqa ahaan halkaa ugu gowracayey, Sayd Caliyuu yidhi shirkaad igula tahay sadaqadan hadyiga ah oon gowracayo. Uma markuu shirko uga dhigay kabacdi, amara nabigu sala allahu calayhi wasalam hu Sayd Cali wuxuu amray biqismatihaa, qismati luxuum, xoolihii hadyiga ahaa gowracuu yidhi qaybina, masaakiinta u qaybi. Waa markuu yidhi shirkaad igula tahay kabacdi. Waxayna toos marka mutaabiq u noqonaa hadalkan aharkan, wakaalatu shariiki ashariika fi lqismati wagayriha. Nabigu Sayd Cali uu hadyigii sala allahu calayh wasalam yidhi shirkaad igula tahay, kabacdina gowracuu yidhi masaakiinta u qaybiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qabiisatu wa Qabiisatu bnu Cuqbata alkuufiy qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan athawri, can ibni Najiix, huwa Cabdullaahi bni Abi Najiix almakiyi, can Mujaahid, huwa Mujaahid ibni Jabrin almakiyi almufasir, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla almadani, can Caliyin, waa sayidina Cali bn Abi Taalib, qaala wuxuu yidhi Sayd Cali: amaranii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray sala allahu calayh wasalam, an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijilaali lbudni, neefafkii geel ahaa reeryadoodii, reeryadii saarnaa, waa waxa dhabarka ratiga looga celinayo colayska iyo waxaa looga celinayo, reeryahaas xataa inaan sadaqaysto nabigu waa i amray sala allahu calayh wasalam. Allatii neefafkaasoo nuxirad la gowracay, neefafkii la gowracay bal hilibkooda iska dhaafay, reeryadii xataa sadaqayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa bijuluudihaa inaan sadaqeeyana waa i amray nabigu sala allahu calayh wasalam, harkahoodii geela harkihiisa xataa inaan sadaqeeyana nabigu waa i amray sala allahu calayh wasalam. Waana maxalu shaahidkii Bukhaari, wakaalatu shariiki ashariika fi lqismati wagayriha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Khaalid, huwa aljazari, qaala xadathana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin almisriy, can Yaziid, huwa Yaziid ibn Abi Xabiib almisriy, can Abi Lkhayr, huwa Marthad bni Cabdillaahi almisriy. Oo culammadii masaarida sidan isugu xigsan jiray isnaadka. Can Cuqbata bni Caamir ana anabiya sala allahu calayh wasalam acdaahu, saxaabiga Cuqba, hanaman, aryuu siiyey, arigaasoo yaqsimuhaa Cuqba uu qaybiyo calaa saxaabatihi, nabiga saxaabadiisa uu ku qaybinayo sala allahu calayh wasalam, asxaabta u qaybiyuu yidhi arigaa. Fa baqiya, waxaa soo haray catuud, orgoyaa soo haray. Markii arigii uu qaybiyey orgoyaa soo haray. Marka fadakara saxaabigii Cuqba ahaa hu orgogaa soo haray linnebiyi, nabigu u sheegay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulka Ilaahay hal neefo orgoyaa soo haray. Fa qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: daxi bihi anta, catuudka adigu ku udxiyaysuu yidhi, adiga naftaadu ku udxiyaysuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka isaguna wuxuu munaasabo la leeyahay wakaalatu shariika shariika fi lqisma, liannahu xoolahan asxaabta loo qaybinayey Cuqbatu bnu Caamir isaga nafsadiisu min jumlati saxaabati yuu ka mid yahay, xoolaha dhinacu shirka uga yahay, kuwa loo qaybinayuu ka mid yahay oo xaqa ku leh. Isagoo marka dadkii loo qaybinayey ka mid ah oo shirko kula ah xoolihii ayaa isagiina qaybi la yidhi, isagii naftiisii la saxaabaduu ka mid yahay xoolaha wax laga siinaye, isagii naftiisa haddana waxaa la yidhi qaybi la yidhi, oo nabigu u wakiishay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa wakala almuslimu xarbiyan fii daari alxarbi aw fii daari alislaami jaaza. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa wakala almuslimu xarbiyan, muslimku hadduu wakiil ka dhigto gaal xarbi ah, xarbigaasoo fii daari lxarbi ku sugan.
Weliba daarulxarbigiyuu joogaa ee daarulislaam ma joogo. Jaaza daalik, kaas waa bannaan yahay. Ow amase xarbiyan uu wakiil ka dhigtay, xarbigaasoo fii daari lislaam, ama gaalku waa xarbi laakiin daarulislaam uu joogaa, muslimiintii ku dhex jiraa, oo muslimiinta hadda waaba xarbiya, see muslimiin ugu dhex jiraa? Waaba xarbi yajibu qatluh, kaafir xarbi yajibu qatluhu, see daarulislaam u joogaa? Waa biamaanin. Fuqahada waxay leeyihiin ammaanuu ku joogaa, waa xarbi laakiin ammaanuu ku joogaa. Jaaza daalika. Bukhaari wuxuu yidhi labada mas'aleba way bannaan yihiin. Baabkan marka ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, raximahu llahu tacaala, bimacnaa mafhuumu tarjama waxay tahay laa yushtaradu fii caqdi alwakaalati itixaadu lmilla. Wakaalada heshiiskeeda lama shardiyo itixaadulmilla. Labada qof oo wakiilka iyo muwakilku inay isku diin yihiin shardi ma aha. Kaafir iyo kaafir inay yihiin shardi ma aha, sidii irtigii dhaxalkii oo kale ma aha. Gaal iyo gaal inay isla yihiin shardi ma aha labada qof oo iswakiilanayo. Muslim iyo muslim inay isla yihiinna shardi ma aha. Oo adigu haddaad muslim tahay, qofka aad wakiilanayso shuruudulwakaala ka mid maaha bishardi an yakuuna musliman, ka mid maaha. Gaal wakiil waad ka dhigan kartaa. Weliba Bukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi wuxuu muslimku wakiilan karaa gaal xarbiyo fii daari lxarbi jooga ama gaal xarbiyahoo daarulislaam biamaanin ku jooga, oo qof muslima uu ammaan geliyey way dhici kartaa wakaaladaasi, wakaalo saxiixa way, liannahu laa yushtarad fii caqdi alwakaala itixaadu lmilla. Inay isku diin yihiin wakiilka iyo muwakilku shardi ma aha, oo xilligii saxaabaday masaladaasu dhacday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi, waa min afraadi Albukhaari, Bukhaarigaa la kale noqday sheekhan. Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi min afraadi Albukhaari huwa almadani. Qaala xadathanii Yuusuf bn Almaajishuun almadani can Saalix bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can abiihi waa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan uu ka wariyey, can jaddihi oo Cabdiraxmaan ibni Cawfa, axad alcasharati almubashariin biljanna. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kaatabtu waxaan qoraal la galay Umayata bna Khalafin ayaan kitaaban, kitaab ayaan qoraal kula galay, heshiis qoraal ahaan wada saxiixanuu yidhi gaalkan Umayatu bnu Khalaf, oo heshiiskaasi wuxuu ahaa bian yaxfadanii, gaalku aniga inuu ixafido, fii saaqiyatii, ahaladaydii iyo maalkayga inuu ii xafido. Saaqiya tudlaq cala alahli waalmaal, waxyaalaha khawaasta ahalkaaga iyo maalka khaaska ku ah saaqiya lagu idlaaqaa. Bian yaxfadanii, inuu gaalku waxaan warqad ugu qoro heshiis kula galay gaalkaas Umayatu bnu Khalaf inuu ii xafido fii saaqiyatii, hantidayda gaarka ah iyo ahalkayga gaarka ah inuu ii xafido, bimakata, fii Maka, magaalada Maka dhexdeeda uu igu xafido, maadaama xilligaas yacni Maka waxay ahayd daarulxarbi, ilaa kufaartaa haysatay oo daarulxarbi ahayd xilligaas. Marka hantida iyo ahalada ii jooga Maka inuu ii xafido, saasaan heshiis ku saxiixan oo qoraal ah. Wa axfadahu, asagana aan xifdiyo, fii saaqiyatii aan u xifdiyo, maalkiisa gaarka iyo ahalkiisa gaarka ah, bilmadiinati, filmadiina aan ugu xifdiyo. Madiinana maadaama daarulislaam ay tahay, anna wixii halkaas ahala uu ku leeyahay maal uu u yaallo aan u xafido, isaguna daarulkufri wixii uu maaragtaay ii yaallo maal iyo ahalo ah aan layga taabanin. Saasaan heshiis kula galay gaalkaas. Falamaa dakartu, markaan sheegay oo qoraalkii aan caqdigii heshiiskii aan ku sheegay Arraxmaan, lafd Araxmaan, lafdiga Arraxmaan markaan sheegay, haadaa maa kaatabahu Cabduraxmaan ibni Cawf, waa heshiiskii uu galay Cabdiraxmaan, ilaa isaga magaciisa saxaabiga la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaan Raxmaan sheegay, qaala wuxuu yidhi gaalkii: laa acrifu raxmaana, anugu Alla Raxmaana ma aqaano yidhi, Alla Raxmaana ma aqaano. Kaatibnii bismika, magacaaga qoraal igula gal, alladii magacaasoo kaana ahaaday fi ljaahiliya, fii cahdi aljaahiliya. Markii hore Cabdiraxmaan laguma dhihi jirine, waanu is ognahaye, magacii jaahiliyada hore warqadda ku qoruu yidhi, magacii hore oo jaahiliyada. Fakaatabtu, markaasaan qoraal waxaan kula galay Cabdu Camrin, waa magaciisii jaahiliyada, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Cabdicamrin kaasaan kula galay. Falamaa kaana, markuu dhacay yowmu Bedrin, maalintii Beder markay dhacday, waa kaanada taamow, dagaalkii Beder waa sanadkii labaad ee taariikha hijriga. Dagaalkii Beder markuu dhacay, kharajtu, waan baxay, ilaa jabalin, jabal xaggiisaan u baxay, liuxrisahu, si aan Umayo u xafido. Umayo markaa isaguna meesha joogay oo meesha ka dhowaa, Ilaa waatii aan ku heshiinay in asagana aan xafido, asaguna i xafido. Qoraalku waa kii ahaa xiina wakhtigii naama naasu dadku ay hurdeen, markii aan u baxay jabalka, dadku markay hurdeen, yacni wuxuu ula jeedaa naama naas xiina khaflati naas, saxaabadii oo halmaansanoo ninkan inuu meesha joogaba aan ka warqabin, anna aan jabalka ku ogahay Umayatu bnu Khalaf, ayaan jabalka xaggiisa aaday si aan u waardiyeeyo oon u ilaaliyo gaalka. Fa absarahu, waxaa arkay gaalkii, Bilaala arkay, Bilaala indhaha ku dhuftay ninkan gaalka meesha lagu waardiyeynayo. Fa kharaja, waa soo baxay Bilaal, xataa waqafa calaa majlis alansaar, fadhigii ansaarta ilaa uu soo dul istaagay Bilaal. Fa qaala Bilaal wuxuu yidhi: Umayata bna Khalaf, araa waxaan u jeedaa Umayata bna Khalaf. War ninkii Maka nagu dhibi jiray waa kana halkana jabalkana lagu hayaa. Laa najowtu, waqaanan badbaadin, in najaa Umaya hadduu badbaadaba. Maanta hadduu fakado Ilaahayba ima badbaadiyo, Ilaahayba ima badbaadiyo kaas maanta hadduu fakado. Fakharaja macahu, Bilaal micigiisa waxaa la soo baxay fariiqun jamaaco, jamaacadaasoo min alansaari ka mida, fii aathaarina raadadkeennay ku soo baxeen. Falamaa khashiitu, markaan ka baqay, an yalxaquuna inayna soo haleelaan oyna soo qabtaan, khallaftu lahum, asxaabtii waxaan ku dhaafoon uga tegey ibnahu, gaalka wiilkiisii, waa Cali, Cali ibnu Umayata bna Khalaf. Wiilkii aan idhi: wal adigu meesha sii fadhiiso, bal adiga ha kugu sii mashquulaane, aniga aabbaan xagga sii tagne. Linashqalahum, si asxaabta aan u mashquulinno, wiilka aan ugu mashquulinno. Faqataluuhu, wiilkii dileen horta, isaguna kaafir gaal kale u ahay. Wiilkii meesha aan ku reebnay waa dileen. Uma abow, waa diideen, war naga hara intaan dhehayna waa diideen, xataa yatbacuuna, ilaa ayna soo raaceen. Wa kaana gaalkuna Umayatu bnu Khalaf rajulan haqiilan, nin culusoon dhaqaaqi karin oo hilib badan oon ordi karin, ninaan ordi karin oo ahaayo tartiib u soconay. Falamaa adrakuuna, markayna haleelanayna soo qabteen, qultu lahu, gaalkii waxaan ku yidhi: ubruk, war fadhiiso walba. Fa baraka, waa fadhiistay. Fa alqaytu calayhi, waxaan ku dul riday gaalkii nafsii, nafteydii, liamnacahu, si aan u difaaco. Markuu fadhiistaan nafteydii aan ku kor huwiyey si aan seefaha iyo uga difaaco. Anigii dhammaayaa dul fuulay gaalkii, bal si aniga la iigu badbaadiyo oo la yidhi Cabdiraxmaan aad dul saaran hala daayo si loo yidhaha. Fatajallaluuhu, waxay ku huwiyeen asxaabtu gaalkii bisuyuuf, seefay ku huwiyeen, min taxtii, hoosteyda la koran anugu ka saaran, hoosay ka soo geliyeen seefihii. Waa nin gaalaho waxaa weye ciil ay u qabeen asxaabta. Xataa qataluuhu, ilaa ay markaas ka dileen gaalkii ay dileen. Wa asaaba axaduhum, asxaabta midkood wuxuuba asiibay rijlii, lugtaydiiyo bisayfii, seeftiisii ku asiibay. Weliba seefihii ay hoos ninka uga xaluulinayeen lugtaa wax iga gaareen, u yidhi Cabdiraxmaan, ciilka gaalkii ay u qabeen. Marka maxalushaahidka qisadan uu Bukhaari ka deliishanayo waxaa weeye inuu markaas yacni wakiil uu ka dhigtay maalkii Maka u yiilay, uu wakiil uga dhigtay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Intaas wey wuxuu ka deliishanayo. Maalkii Maka u yiilay wuxuu yidhi: ii xafid, ii xafid maalkii Maka u yiilay. Marka taas wuxuu ka deliishanaa laa yushtaradu fii caqdi alwakaalati itixaad ulmilla, inay labada qof isku diin noqdaan, wakiil iyo muwakil, inaysan waxba shardi ahayn. Wa kaana Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu ahaa yuriina daalika alahara, raadkaas oo seefta dhaawici ka gaaray waana tusi jiray, fii dahri qadamihi, lugtiisa dhabarkeeduu naga tusi jiray, meeshii seefta la iga dhuftay waa tanaahu dhihi jiray. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari, samica Yuusufu, Yuusuf wuxuu wax ka maqlay Saalixan oo cancanadu diiday, cancanadaas inaan loo malaynin isnaadku inuusan mutasil ahayn. Waa Yuusuf bnu Maajishuun can Saalixinta uu cancaneeyey, cantaas yaysan ku khaldin uu leeyahay, samaac wey xadiiska, waxbuu ka maqlay, samaaca lahaya. Wa Ibraahim, Ibraahimna wuxuu ka maqlay abaahu, aabbihiis oo ah Cabdiraxmaan, can jaddihi can Cabdiraxmaanna, cancanadaasna yaysan ku sirin uu leeyahay, xadiisku waa xadiis mutasil ah oo samaacaba lahaya, samaaca lahayaa, saasuu ku baraarujiyay. Wuxuu ku yidhi qowluhu samica Yuusufu Saalixan wa Ibraahim abaahu, kada habata liabi darin can ilmustamli, nuskhadaas saasay qabtay. Waqad waqaca fii aakhiri alqisati, waxaa ku dhacay maa yadullu, wax tusinaya, calaa samaaci Ibraahim min abiihi, waa Cabdiraxmaan inuu ka maqlay, xaythu qaala fii aakhiri alxadiis fakaana Cabdiraxmaan ibni Cawf yuriina dalika alahara fii dahri qadamayhi. Waa inuu wax ka maqlay wey marka, ilaa maadaama uu dhahayo lugtayda fiiriyuu dhahay meesha seeftu iga dhacday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lwakaalati fi asarfi walmiiraath. Haadaa midkani baabu jawaazi lwakaalati, wakaalada bannaanaashadeedii u baab yahay, fi sarfi, sarifka qof wakiil in looga dhigto ay bannaanta, walmiisaani, miisaankana qof in wakiil looga dhigto inay bannaan tahay. Miisaanka hadda ulajeeddada laga leeyahay waa bimacna almawsuun, wixii la miisaamayey qof wakiil in looga dhigtana way bannaantahay. Masalada sheekha halkan uga hadli doono waxaa weeye wakaalada sarfiga way sarifka way ku bannaantay. Oo maalan Waa tabaadul daraahim bidaraahim aw danaaniir bidanaaniir aw gayri dalika min alahmaan. Waa daraahim daraahim kale lagu kala bedel qaadanayo, ama kuwaas kayrkood oo lacagaha kale ah oo nuquudda kale lagu kala bedel qaadanayo. Adigoo marka lacagta iska lahaa ma sarrifaysidee qofaad u wakiilan waxaad leedahay lacagtan iisoo sarrif, hebel iiga soo sarrif. Adigiina yacni meeshii majliskii taqaabudka ma joogtid, adigoo maaligii ah majlisu taqaabud ma taagnid. Waa saxiix wey. Ma la dhahayo marka ninkii maaligaa mejliska waa ka maqan yahay oo meesha ribaa ku jirta, maaligii mejliska waa ka maqan yahay oo ribaa ku jirta. Haddii anigii meeshii aan ka maqnaado, laakiin waa la ii joogaa, wakiila ii jooga, see riba u tahay marka? Marka ninkan faqad aqamtu hayrii maqaama nafsi, aniga hayrkay waxaan istaajiyey maqaama nafsi. Ninkan meesha jooga waa anoo meesha joogo kale, ribo noqon mayso. Marka sarifka wakaaladeeda waa bannaan tahay, miisaankana waa sidoo kale wakaaladu ay ku bannaan tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: waqad wakala Cumar wabnu Cumar fi sarfi, wakiil qof uga dhigteen oo saxaabadii aba sameeyey, Cumar iyo Cabdullahi bni Cumar lacag sarifay qof wakiil uga dhigteen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Cabdilmajiid bni Suhayl bni Cabdiraxmaan bni Cawf, wa yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf, can Saciid bni lmusayib can Abi Saciid alkhudriy wa Abi Hurayra radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istacmala rajula, ninuu madax uga dhigay calaa Khaybara, calaa masaarici Khaybara, beerihii Khaybara uu nin mas-uul uga dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa jaa'ahum, ninkii nabiga sala allahu alayh wasalam ee asxaabtiisii wuxuu ula yimid uu u keenay bitamrin janiibin, waan soo marray xadiiska, timir wanaagsan oo aad u qurux badan uu u keenay. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: akullu tamri Khaybara haakadaa? Oo timirta Khaybaroo dhan ma sidanay u fiican tahay, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala ninkii saxaabigu wuxuu yidhi: innaa lana'khudu saaca min haada bisaacayni wasaacayni bihalaathati. Saas ma ahan timirtoo dhane, waxaan samayn jirnay timirtan qurxoon hal suus oo ka mid ah waxaan ku gadi jirnay laba suus oo timir xun ah, laba suusna waxaan ku gadi jirnay oo timirta qurxoon ah saddex suus oo timir liidata ah ayaan ku gadi jirnay. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tafcal, waa ribo taas, ribo weeye, ribada la yidhaaho ribalfadli, ribalfadli weeye, saas ha samaynuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Ee waxaad samaysaa, uu yidhi, bicil jamca, timirta liidata gad. Khaybaroo dhanu mas-uul ka yahay, beerihii beerahaasoo dhan mas-uul ka yahay. Timirta liidata gad, bidaraahimi, daraahim ku gad. Wa hada macna tawkiili can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, ilaa Khaybar oo dhan uu mas-uul uga yahay beeraheedii ninka nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa baabulwakaalati fi lmiisaan, miisaankii iyo beecii wixii dhammaayo maaragtaa yani looga dhiganayo. Bicil jamca, jamcigii gad, bidaraahimi ku gad, uma btac bidaraahimi, daraahimta waxaad ku soo gadaa janiiban, timir wanaagsan. Wa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam fi lmiisaanna midla dalik, miisaankiina hadalkaasoo kale uu ku yidhiyo, bimacnaa laa yubaacu ridlun biridlayni, laba aan isla miisaan ekayna layskuma gadi karo, hal rodol iyo laba rodol laysuma gadi karo, hadalkaasoo kale uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: wa munaasabatu alxadiisi litarjama daahira, xadiisku siduu tarjamada munaasib u yahay waa iska muuqataa. Waa litafwiidihi, nabigu wuxuu u bandhigay sala allahu alayh wasalam amra maa yukaalu wa yuusanu ilaa gayrihi, wixii la beegaayey, wixii la miisaanayey qof kale uu nabigu sala allahu alayh wasalam wakiil uga dhigay. Fa huwa macna tawkiili canhu, macna alwakiili canhu, waa macno ahaanuu nabigu wakiil ka yahay. Wayaltaxiqu bihi sarfu, sarfigiina meeshaasuu haleeli. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa absara raaci aw ilwakiilu shaatan tamuutu aw shay-an yafsudu dabaxa aw aslaxa maa yakhaafu alfasaad. Aw ilwakiilu, ama wakiilkii, shaatan neef ariya hadduu arko, shaatadaasoo tamuutu dhimanaysa, ow amase shay-an shay uu arko, shaygaasoo yafsudu fasaadaya, dabaxa, waa gowrici karaa. Kullun min alraaci waalwakiil, qowsaarkii iyo wakiilkii mid walboo ka mid ah neef sii dhimanaya hadduu arko, sharcigu wuxuu xaq uu siiyey inuu gowrici karo. Ow amase aslaxa, ama wakiilku waa hagaajin karaa, maa iladii ka yakhaafu, wakiilku uu ka baqayo alfasaad, fasaadaysa oo loo wakiishay, wax fasaadaya oo loo wakiishay oo qurmaya hadduu arko waa islaaxina, islaaxuu leeyahy. Muxuu ku islaaxinaa? Wixii hadday fasaadayaan inuu marka sii boobsiiyo, beeciyo uu sameeyo, walow beecii bayaan loo wakiilan. Waxay noqonaya marka kabacdi hadduu ijaaseeyo, waaba ijaasaynaya, illaa waxan haddaan la beeci lahayn waa ka uri lahaayeen qofka. Gadaal hadduu ka ijaaseeyo marka waa saxiix, bayculfaduuligii oo gadaal laga ijaaseeyey u noqonaya marka.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Isxaaq bnu Ibraahim, huwa ibnu Rahawayhi Alxandali, samica almuctamir, Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Teymi, qaala anba'anaa Cubaydullaahi huwa Alcumari. Mar hadduu Naafic ka qaadayo waa Cumari. Can Naaficin annahu samica ibna Kacb ibni Malik, Cabdullahi ibnu Kacb ibni Maalik uu maqlay, yuxadiثu xaala Cabdullahi ibnu Kacb can abiihi annahu shaniga kaanat lahum, iyaga waxaa u ahatay khanamun ari, arigaasoo tarcaa daaqayay bisalcin, jabalka Salci la yidhaah ayaa arigaasu daaqayay. Fa absarad jaariyatun, gabar addoonaha waxay aragtay, addoontaasoo lana annaga noo sugnaatay, bishaatin ay aragtay neef ari ah, shaatadaasoo min khanaminaa arigeenni ka mid a ayay waxay ku aragtay mowtan, dhimashay ku aragtay, inuu sii dhimanayo neefku sii dhimanayo aragtay. Fa kasarad, gabadhii waxay jabsatay xajaran dhagax, fadabaxadhaa shaatadii bihi bilxajari, dhagaxay intay jabsatay dhagaxii ku gowracday shaatadii. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi Kacab lahum, dadkii wuxuu ku yidhi meeshii joogay: laa ta'kuluuha cuninina xataa as'ala nabiya, ilaa nabiga aan mas'aladan ka weydiiyo sala allahu calayh wasalam, ow amase ursila ila nebiy, ama nabiga ilaa aan uga diro sala allahu alayh wasalam, man ruux ruuxaasoo yas'aluhu, nabiga mas'aladan weydiiya sala allahu alay wasalam, ama anaa weydiinayo ama qof aan u diri. Wa annahu isagu Kacab sa'ala nebiya, nabigu su'aalay sala allahu alayh wasalam can dalika, xukunkaasuu su'aalay, ilaa wakiilkii wixii uu gowracay weeyo iyadoon loo idmin neefkiiyo halaag looga baqaye. Ow amase ma weydiina, arsala fartiinu u diray, qof weydiisa ayuu u diray nabiga sala allahu calayhi wasalam, qof su'aalaysu ama u diray, waa shaku min araawi. Fa amarahu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray Ubay ibnu Kacbin, wuxuu amray biaklihaa, shaatada cunideedii. Shaatadii waa xalaal uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, mar haddii wakiilku gowracay xalaal weeye, lianna waxa weeye waa baktin lahayd, hadduu baktiyana qofka maalkiisiiyo baaba'a ayaa meesha ka iman lahaa. Marka taasi waxay deliil u tahay, yacni xadiiska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a wakiilka ama raacigu hadduu arko neef sii dhimanaya, xaq waa u leeyahay neefkaa inuu gowraco, neefkaa inuu gowraco xaq waa u leeyahay. Waxaa kaloo faa'iidooyinka xadiiska ka mid ah jawaasu dabxi bikulli jaarix, wax walboo dhiiggaba daadin kara, wax jaraaxiin kara, walow dhagaxba ha noqdo, walow dhagaxba ha noqdo, wax neef gowriciiba uu ku xasilayo in wax lagu gowracayo, sida gabadha dhagaxaas ay ugu gowracday nabiguna fa amarahu biakliha, nabigu sala allahu alayh wasalam waa la cuni karaa uu yidhi. Waxaa kaloo xadiiskan haddana laga faa'iidaysan haweenka gowracoodu inuu saxiix yahay oo ragga ay la mid yihiin dhinaca gowraca. Ilaa jaariyadan haweenayay ahayd waxbay gowracday, walow ama xataa addoonba ha noqoto, addoonba ha noqotee in gowraceedu ansaxayo, marba haddii qofku qof muslima uu yahay, qof muslima uu yahayo. Laa yushtaradu fi dabxi dukuuratun, gowraca looma shardiyo ninnimo looma shardiyo. Qaala Cubaydullaahi, qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi, Cubaydullaahi asaabiq fi lisnaad, fa yucjibnii, aniga waxaa icjab gelinayuu yidhi oo xadiiskan cajaa'ibtiisa ka mid ah, annahaa ayidaabixa, midda wax gowracday inay amatun addoon tahay, wa annahaa haddana iyadu dabaxad addoono inay wax gowracday. Cajaa'ibta xadiiskan aan ka faa'idaystay ka mid tuu yidhi, oo waxa weeye waxaan ka faa'idaystay uu yidhi inay addoon wax gowrici karto, haweenay wax gowrici karto, ragga dhinacaas ay kala mid tahay. Taasi cajaa'ibta xadiiska aan ka faa'idaystay ka mid a. Taabacahu waxaa Macmar xadiiska ku raacay Cabdatu oo Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi can Cubaydillaahi isaguna ka qaaday, isaguba Cubaydullahi ka qaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun wakaalatu shaahidi waalghaa'ibi jaa'iza. Waxyaalaha kaleo xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid a yaddul wakiil inay yaddul amaana tahay, oo waxaa weeye haddii khayaanada aan loo haynin markhaati laguma eedayn karo beenaad sheegiya adaa iska gowracday, beenaad sheegiya neefku ma dhiman rabin, ma dhiman rabine adaa iska gowracday. Markii la gowraco xoogaa hiliba inaad ka qaadato, muwakilku ku yidhaaho war mar haddaad gowracdo xoogaagan qaado, intaasaad ka rabtay, lama dhahayo yaddulwakiil waa yaddul amaana xataa tadhara alkhiyaana. Yaddulwakiilku waa yaddu amaana. Hadduu yidhaaho xoolihii waa dhiman rabeen bis waye, waxba la dhaari maayo, sidiisaa lagu dayn ilaa khayaana ay ka daahirto, khayaana ilaa ay ka daahirto, xuja waadixa ilaa laga helo, isagaa maaragta wixii lagu ammaanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun wakaalatu shaahidi waalghaa'ibi jaa'iza. Baabun wakaalatu shaahidi, qof xaadira wakaaladiisii, inuu wakiil samaysto qof xaadira oo magaaladii jooga, iyo walghaa'ibi qof maqan wakaaladiisii jaa'iza, labaduba waa bannaanta wakaaladaas. Qofkii asagoo magaaladii jooga qof waa wakiilan karaa, qof maqanina qof waa wakiilan karaa, labada masaleba isku mid oo wakaalada shardi ma aha inaad magaalada ka maqan tahay. Adigoo magaaladii jooga ayaad qof suuqan dhihi kartaa wax iiga soo iibi.
Adigoo magaaladii jooga oo wixii qaybin karaad qof dhigi kartaa, xoolahan waa kuu wakiishay, masaakiinta u qaybi. Waxba xuduurna shardi ma aha, haybana shardi ma aha. Alghayba walxuduur kilaahumaa bimacnan waaxid yani fi axkaami alwakaala. Axkaamta wakaalada xuduurka iyo haybadu waa isla mid labadaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa kataba, wuxuu qoray Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullahi bni Camr ibn Alcaaskiw, saxaabigii, ilaa qahramaanihi, khaadimkiisii. Qahramaan waa luqa farisiya, carabi ma aha, luqa farisiya. Khaadimkiisii waa bimacna alkhaadim wey luqada carabiga. Ilaa qahramaanihi, khaadimkiisii uu saxaabigu u qoray. Walxaal huwa isaguna qahramaanku ghaa'ibun uu yahay mid maqan, canhu can Cabdillaah, Cabdillaahi xaggiisa uu ka maqan yahay, oo Cabdullaahi meel lama joogin, markaa meel islama aysan joogin qofku wakiilanayo. Wuxuu u qoray an yusakiya, khaadimku inuu ka sakeeyo, bimacnaa zakaata alfidri, can ahlihi, ahladiisa uu sakada ka bixiyo, alsagiiri iyo walkabiiri. Khaadimii wuxuu yidhi: ahladaydii kan yar iyo kan weyn waxaan kuu wakiishay inaad ka bixiso sakaatulfidri, xoolahayga sakaatulfidri ka bixiyo, ahladaydii iyo midka yar iyo midka weynba sakaatulfidri ka bixi. Saasuu wakiishay. Marka qofkii shaahid iyo ghaa'ibba labadaba wakaalada waa ku ansixi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaan huwa Thawri can Salamata ibni Kuhaylin huwa Alkuufiy can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala, wuxu yhi Abu Hurayra: kaana lirajulin, nin waxaa u ahaaday, cala anabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama, sinun, da', da'daasoo min alibili ee geela ka mid ah, geela da' ka mid ah, rati 4 jira ama 5 jira ama 6 jira uu nabiga ku lahay sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a ninkii hu nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, yataqaadaahu, xaal uu ka gudasho dalbaayo, rasuulka Ilaahayow ratigii isii uu dhahay. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: acduuhu, ninkan siiya ratigiisa. Wa kaana xaadiran fi lbeled, nabiguna beledkuu joogay, Madiinuu joogay nabigu sala allahu alayh wasalam. Asagoo magaaladii nabigu jooga sala allahu alayh wasalam uu dad wakiilo jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, uu dhihi jiray: ninkan ratiga igu lahaa inta geelayga u tagtaan ka siiya ratigii uu ninkan igu lahaa. Waana xaadir nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka inaad maqan tahay shardi ma aha marka inaad qof wakiilanayso, adoo joogaad qof wakiilan kartaa. Fa dalabuu sinahu, ninkii da'diisiyay raadiyeen oo geelii ay ka raadiyeen. Falam yajiduu, ma helin, lahu ninkii lirajuli ilaa sinan da' maahane, da'daasoo fowqahaa, da'diisii ka sarraysa. Da'dii uu nabiga ku lahaa, ratiguu nabiga ku lahaa, rati ka da' weyn ay geeli ka heleen. Fa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: acduuhu, iska siiya, haba ka da' weynaadeen. Nabiga raxmaddiisay ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam, siiyuu yidhi. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: awfaytanii, waa ii kaamil yeeshay wixii aan kugu lahaa maana wax kalaad iigu sii dartay. Awfa allaahu bika, Ilaahay ha kuu kaamil yeelo rasuulka Ilahi waa ajirka. Qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an, akhyaartiinnu axsanukum midka ugu wanaagga badan way qadaa'an min qadaa'in xadda gudidda. Akhyaartiinna waxaa ka mid ah qofka guditaanka ugu wanaag badan oo markuu deyn iska bixinayo xoogaa wax ku dara ixsaankii deynkii, saasaa akhyaartiinna saas wuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabulwakaalati fii qadaa'i duyuun. Haadaa midkani baabu jawaazi lwakaalati, wakaalada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, fii qadaa'i duyuuni, deenyaalka gudashadoodii in wakaaladu ay ku bannaan tahay laysu wakiisho. Baabu jawaasilwakaalati, wakaalada bannaanaashadeedii uu baab yahay, fii qadaa'i duyuun, deenyaalka gudidoodana qof loo wakiisho ay bannaan tahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa way bannaan tahay qof inaad u wakiilato deynka inuu kaa bixiyo. War hebelow, waxay wakiil waxaad iiga tahay deynkii laygu lahaa iga bixi, waad dhihi kartaa. Waa sidii xadiiskii hadda aan soo marnaba, xadiiskii hadda aan soo marnay oo kale weeye, tarjamaduu kala duwo. Taasna wuxuu u deliishaday xadiiskii wakaalatulxaadir, baabkanna wuxuu u deliishanaa nafsulxadiiskiiyo wax yar ka bedelan uun. Wuxuu u deliishanaa baabu jawaasilwakaalati fii qadaa'i duyuun, xadiiskii oo laba meelood ka kala deliishaday sheekhu. Qala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qala xadaثana Shucba can Salamata bni Kuhayl qaala samictu Aba Salamata bn Cabdiraxman bni Cawf can Abi Hurayrata ana rajula ata nabiya sala allahu alayh wasalam yataqaadaahu, xaaluu ka gudasho dalbayo. Faaglada, ninkii hadalkiiuu ku adadkeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Fahama bihi biqatlihi, ninkii dilkiisii waxaa hamiyey asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam. Maxaa nabiga saas ula hadlaya? Inay dilaan ay hamiyeenba ku boodaan. Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: dacuuhu, isaga taguu yidhi, ha dilinina. Fa ina lisaaxibi alxaqi, Xaqa saaxiibkiisu wuxuu leeyahay maqaalan hadal. Qofku hadduu xaq leeyahay hadalaa u furan, ha hadlee dhaafuu yidhi, ha ciil baxo. Xaquu leeyahay qofku hadduu xaq leeyahay ha ciil baxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, daaya. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: acduuhu sinan mithla sinihi, da' siiya da'daasoo mithla sinihi da'diisii la mida. Waa ratigii ugu lahaa da'diisii da' lamida geela ka raadiya. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allahi, ilaa amhala min sinihi laa najidu, ma helayno ilaa amhala min sinihi, da'diisii wax ka fiican maahane oo yacni wax ka sarreeya. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: acduuhu siiya, kan ka sarreeya xataa siiya, amhalka geeliisii geela ka fiican xataa siiya. Fa ina khayrakum, idinka waxaa idinku khayr badan, axsanukum, kiina idinkugu wanaag badan, qadaa'an min qadaa'in, xagga gudidda, qofka gudidda maaragtaahay ugu fiican oo ziyaado qofkii ugu deraya qofkaasaa ugu fiican uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska marka Bukhaari wuxuu ka deliishanaa baabulwakaala fii qadaa'i duyuun. Tii horena wuxuu ka deliishaday iyadoo lafdiga xadiiska wax yar uu ka duwan yahay uun wakaalatu shaahid inay bannaan tahay, qof magaaladii jooga qof kale inuu wakiilan karo. Waxyaalaha kaleoo faa'iidooyinka xadiiska ka mid ah, qofka haddaadan shuruud la gelin oo maalan qofkii daynuu kugu lahaa, dayn isagoo kugu lahaa wax shuruuda ood wada gasheen, siyaadada shuruud kuma aadnaan gelin. Kabacdi qofkii daynkiisii siyaadaad ugu dartay, $100 uu daynuu kugu lahaa, hadhow markii wakhtigii la gaaray $20 ixsaan ugu dartay, inay bannaan tahay, ribo aysan ahayn. Ribo aysan ahaynna xadiiskaa laga faa'iidey, lianna waxaa weye nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: fa ina khayrakum axsanukum qadaa'an, waa min baabi sadaqay u noqonaya walhadiya. Ama haddii markay ribo noqonayso shuruud markaad la gasho oo tiri addeynkan intaasaan ku deemiyey bishardi ziyaado, bishardi ziyaado, markaas way markay ribada noqonayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa wahaba shay-an liwakiilin aw shafiici qowmin jaaza. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa wahaba shay-an, shay hadduu u hibeeyo, liwakiilin ay liwakiili qowmin ay ka dhiganta, oo shafiicaas midka mudaafu ilayhiga u ah ayaa kan isagana wuxuu u yahay mudaafu ilayhi. Waa min baabi xaddi qowlihim bayna diraacay wa jabhati alasad oo kale, meesha naxwuhu dhihi jiray bayna diraacay wa jabhati alasad, tii oo kale wey, bayna diraacay alasadi wa jabhati alasadi ay ahaan jirta labadaba. Kan marka mudaaf ilayhigiisa kanna mudaaf ilayhi waa u yahay. Marka maxay noqonaya? Idaa wahaba shay-an liwakiilin, liwakiilin ay wakiili qowmin, qoom wakiilkiisa hadduu shay u hibeeyo, ow shafiici qowmin, haddana qoom mid erge u ah hadduu wax u hibeeyo, jaaza, jaaza daalika, hibadaas waa bannaan tahay, hibadaas waa bannaan tahay. Shayguna muxuu noqonaa? Wa huwa mushtarakun baynahum, shaygaasna mushtaraguu noqonaahoo wakiilkii iyo qoladii soo dirsataba hibadan shirkay ku noqonayaan. Ee wakiilku ma dhahayo waxaan haddee anaa gacanta layga saaray anaa iskale, ma dhahayo, ilaa ewelba qolow wakiil ka ahaa, qoladu wakiil ka ahaa way la leeyihiin shaygan, keligiis ma yeelanayo. Masalada sheekha uu rabo meeshan uga hadlo waxaa weeye, qolaa waxay soo wakiisheen qof oo waxay yidhaaheen qof hebel wax nooga doon, maalan ama qabiil ha noqdo ama jufa ha noqdo ama laba qof ha noqdo, qof hebel wax nooga doonaa layidhi. Ninkii wakiilka ahay, war qoladaas miyaad wakiil ka tahay? Haa. Xoogaa ayaa loo soo dhiibay, xoogaa ayaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi $1000 maadaama qoladaas wakiil aad ka tahay qaata. Kunkii jeebka ma gashan karo, xaaraamu, lianna wakiilu qoomu, waa inuu dib iyagii ugu celiyo, dib iyagii ugu celiyo, xuquuq mushtaraka ay noqonaya waxaa loo hibeeyey, ilaa isagu wakiilu qoom wey. Shafiicuna waa la mid, shafiicu qoom hadduu yahay oo qoom uu ka ergeynayo, haddii shafiicii wax loo hibeeyo waa xaaraan keligiis inuu qaato, maadaama shafiicu qoom uu yahay. Masaladaasuu ka hadli marka sheekh raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: waa liqowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, liwafdi Hawaasina, wafdigii Hawaasin wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam xiina sa'aluuhu almaqaanima, markii wafdigu ay nabiga weydiisteen sala allahu calayhi wasalam almaqaanima, qaniimooyinkii, qaniimooyinkii nala ka soo qaatay iyo lacagihii iyo xoolihii nala ka soo qaatay ayaan rabnaahay nabiga ku yidhaaheen sala allahu calayhi wasalam. Way soo islaameen. Fa qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: nasiibii lakum, kolley aniga nasiibkii aan khaniimada ku lahay adinkaan idin siiyey uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Nasiibii lakum marka waxaa weeye waxay ku dhici wakiilkii iyo qoladii wakiilka ka ahaa, intuba waa xuquuq mushtaraka, keligiis ma cunaayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Saciid bnu Cufayr, waa Saciid bnu Kathiir, Saciid bnu Kathiir ibnu Cufayrin, qaala xadathanii Leythu qaala xadathanii Cuqayl can ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaabi Zuhri: wa zacama Curwatu, wuxuu sheegay anna Marwaana bna Alxakam Iyo walmiswara bna Makhramata akhbaraahu, labadoodaba Ibnu Shihaab Zuhri inay u sheegeen anna rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, qaama inuu istaagay xiina wakhtigii uu istaagay jaa'ahu wafdu Hawaasina, wafdigii Hawaasin markay u yimaadeen nabiga sala allahu calayh wasalam, muslimiina xaalayyihiin, ayagoo muslimiin ah ay nabiga u yimaadeen. Fasa'aluuhu, nabiga markaas waxay weydiiyeen sala allahu alayh wasalam an yarudda ilayhim amwaalahum wa sabyahum, inuu u celiyo xoolahoodii laga qaniimaystay iyo qafaalkii dadkii laga qafaalay oo haweenkii, carruurtii iyo raggii iyo wixii laga qafaalana waan rabnaa, rasuulka ilahi in dibna la kugu soo celiyo, annagu waan soo islaamnay, xoolihiina waa rabnaa. Faqaala lahum rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam wafdigii: axabu alxadiisi, warka midka la ugu jacaylka badan yahay, ilaya xaggayga, asdaquhu, asdaqu alxadiis, warka midka ugu runta badan. War waxaan ugu jecelahay runta, runtaan ugu jecelahay, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Fakhtaaruu, doorta, run haddii aad rabtaan, ixda daa'ifatayn, labada qaybood mid ka mida doorta, ama xoolaha doorta ama dadka doorta, labada isku heli maysaan, ama xoolaha doorta ama dadka doorta. Ima asabya wa ima almaal, ama qafaalkii ama xoolaha maalka, labadaas mid doorta. Faqad kuntu, anigu waxaan ahaa, ista'naytu bihim, inaan sugayey wafdigaa, waaba sugayuu yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Bacdu riwaayaat waxay ahayd ista'naytu bikum oo khidaab ah, adinka waaba idin sugayaba, inaad imaanaysaan waaba idin sugayu yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam intadarahu mid sugayey bidca cashara leyla, dhowr iyo toban habeen uu nabigu sugayey sala allahu alayh wasalam, oo nabiga sala allahu alayh wasalam horaaba loo ogeysiiyey inay iman doonaan wafdigaas, waa sugayey. Marka xiina qafala, markuu ka soo laabtay min adaa'if uu ka soo laabtay, dhowr iyo toban habeenuu sugaayey nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa tabayana lahum, markuu iyaga u caddaaday wafdigii, anna rasuulallahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, hayru raaddin ilayhim, inuusan iyaga u celinaynin, ilaa ixda daa'ifatayn, labadii un mid ka mida maahan inuusan waxba u celinaynin. Qaaluu, waxay yidhaaheen: fa innaa nakhtaaru sabyana, waxaan dooranaynaa dadkeennii qafaalka ahaa. Haddee maal iyo dad leysma siistee, dadkeenniyaan rabnaa, qafaalkiiyaan rabnaa. Faqaama rasuululahi, rasuulka ilahi waa istaagay sala allahu alayh wasalam, fi lmuslimiin, muslimiintuu ka dhex istaagay. Fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluhu, ilaahay wuxuu ku ammaanay wixii ilaahay ahalka u ahaa. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa ina ikhwaanakum, walaalihiinna, haaulaa'i kuwana, qad jaa'una, waa noo yimaadeen, taa'ibiina, xaalay toobad keeneen. Wa innii aniga qad ra'aytu, waxaan ra'yiyey, an arudda ilayhim, inaan u celiyo, sabyahum, qafaalkoodii. Faman axabba, qofkii jeclaysta, qofkaasoo minkum idinka mid a, an yudayiba bidaalika, kaas inuu ku diibgeliyo, qalbahu, qalbigiisaa loola jeeda, nafdiiba inuu ku bixiyo wixii nasiib ugu soo aaday, falyafcal, ha sameeyo. Ilaa dadkii sabyigii waa la qaybiyey, qafaalkii addoom ahaana loo qaybiyey, wixii waa la qaybiyey. Waman axabba, qofkii jeclaysta, qofkaasoo minkum idinka mid a, an yakuuna calaa xadihi, inuu nasiibkiisii dushiisa ahaado oo yidhi anugu waxba bixi maayo, xataa nucdiyahu, ilaa qofka aan ka siinno, iyaahu, shaksiga aan ka siinno, iyaahu, nasiibkii aan ka siinno, min awali maa, shay kan ugu horreeya aan ka siinno, shaygaasoo yufii'u llaahu calayna, ilaahay uu dib noogu soo celi doono, falyafcal, ha sameeyo. Waa maalka fey ah, maalka feyo, maal kaloon heli doonno aan ka siinaynaa ninkii diidana. Hadda waa bixinaa, wiilkii diida maalka kaloon heli doonno ayaan wax ka siinaynaa. Qofkii saa jeclaystana falyafcal, ha sameeyo. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhaaheen: qad dayabnaa daalika, arrinkaas waa diib yeelnay, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, lahum, iyaga waa u diib yeelnay, xalaalay u ha qaateen, wixii aan hayno oo dada waan siinay. Faqaala rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innaa annagu laa nadrii, ma ogin, man qofkii ma ogin, qofkaasoo adina idmay, qofkaasoo minkum idinka mid a, fii daalika sabyi, qafaalkaas qofkii idmay, minman duul xaggiisa kama ogin, qofkaasoo lam ya'dan aan idmin. Qof idmay qof kale kalema naqaano. Farjicuu, dib u laabta, xataa yarfacuu ilayna, ilaa annaga ay noo soo kor yeelaan, curafaa'ukum, curafadiinnu ay noo soo kor yeelaan. Curafada waa jamcu cariif wey, waa kaaba qabiilka oo kale ka dhiganta. Odayaashiinnu ay soo kor yeelaan, amrakum, arrinkiinna ay noo soo kor yeelaan. Qof walba cariifkiisa iyo nabadoonkiisa aan ka waraysanaa, hoos isku laabta, nin walba nabadoonkiisa ii keeno inaad wada fasaxdeen kulligiin. Farajaca naasu, dadkii dibay u laabteen. Fakallamahum, dadkii waxaa la hadlay, curafaa'ahum, odayaashoodii, jufo walba iyo qabiil walba odayaashoodii la hadlay. Uma rajacuu, markaasay odayaashii ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay dib ugu soo laabteen sala allahu alayh wasalam. Fa akhbaruu, odayaashii hu nabiga waxay u sheegeen sala allahu alayh wasalam annahum saxaabadu qad dayabuu, inay diib yeeleen qalbigoodii, wa adinuu, ayna idmeen, ay dhaheen qafaalka waa idmeen. Marka maxalushaahidka Bukhaariga waxaa weeye qofka shafiicu qoomka ama wakiilu qoom wax haddii loo hibeeyo inay bannaan tahay, isaguna uusan khaas la noqonayn oo dadkii oo dhan wixii Ay shirko ku yeel shirko ay ku noqonayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa wakala rajulu rajulan an yucdiya shay-an walam yubayin kam yucdi faacdaa calaa maa yatacaarafuhu nnaas. Baabun haadaa midkani baabun baab. Idaa wakala rajulun, nin hadduu wakiisho, rajulan nin kale hadduu u wakiisho, an yucdiya rajulku shaksan, mafcuul awelkiiyaa laga xadfay mafcuulkii hore, an yucdiya ninku shaksan shaksi inuu siiyo shay-an shay uu siiyo uu u wakiishay, war hebel waxaa sii, saasuu u wakiishay. Walam yubayin ayilmuwakilu, muwakilkiina ma caddayn kam qadarkee yucdi uu siinayo. Intaas siina ma dhihin, hebel wax un hadduu ku yimaado war wax u taag, laakiin intaasi $100 si iyo $10 si iyo hal midna ma dhihin, wax un hebel qanci hadduu kuu yimaado. Fa acdaa, wakiilkii marka waa siiyey ninkii yidhi hebel hadduu ku yimaado wax siiye, waxna aan loo sheegin intuu siinayo, waa siiyey. Calaa maa iyoladii kiiyuu siiyey yatacaarafu maagaas annaasu dadku ay isla yaqaanaan, wixii magaalada curfigeeda layska idlaaqo, hebel qanci wixii ah oo magaaladu u badan tahay in laysku qanciyo, wuu ku qanciyey. Taas hadday sidaasu dhacdo jaaza daalika, iyaduna waa bannaanta oo masaa'ilka waxay ka mid tahay dib loogu celiyo curfiga dadka, curfiga dadka masaa'ilka dib loogu celiyo ay masaladani ka mid tahay. Masalada sheekhu ka hadli doono waxaa weeye, ninaa nin wuxuu u wakiishay inuu hebel wax siiyo, walam yubayin kam yucdi, qadarkuu siinayana uma caddayn. $1 sii ma dhihin, 10 sii ma dhihin, $2 sii ma dhihin, hebel iga qanci un waxun sii. Markaasu wuxuu siiyey wixii uun magaalada curfigeedu u badan yahay, qof dukaankaaga ama xafiiskaaga soo hor istaagay oo wax kuu soo doontay, wixii uun lagu qancinahayo curfigu magaaladu tahay, $1 ha noqdo, $5 ha noqdo, waxbuu u taagay, waa bannaantaha taas. Taasi nafteedu waa bannaantahoo shaygii sidiisaba haddaan ninka wakiilkaa loo cayinin miqdaarka hibada ama miqdaarka sadaqada haddaan loo cayinin, yuxmal calaa maa yatacaarafuhu nnaas, waxaa lagu xambaaraa wixii curfiga magaalada lagu xambaaray. Waana sida hadda magaalada u badan tahay. Waxaa weye qofaa yacni xafiis fadhiya ama baqaaruu fadhiyaa, markaasa waxaa leeyahy war wixii iridda soo istaaga, iridda wixii kuu soo istaaga ama dadka qaraabadu hadday kuu yimaadaan fasaxaa tahay, wax sii, wax un sii. Hadda wax sidaas waxaa hoosta uga jirta wax weyn hayga siina meeshay ku jirtaa. Curfiga magaaladu waa sidaas, curfiga magaaladu waa sidaas oo waxa weeye ninkii wax sii waa waxun shaxaad iyo wax lamida, wax lamida waa $1 iyo $2 iyo wax lamida sii waa loo jeeda. Hadduu marka calaa maa yatacaarafuhu naas ninkan ka badiyo, fa calayhi damaan, curfiga magaalada hadduu ka badiyo oo maalan wuxu yidhi warniyo baqaarkaa fasaxaad u ta, wixii ku soo hor istaago miskiin iyo qaraabo iyo wax un iiga taag, kii soo hor istaagay oo $100 ku dhejiyaa, mida u yimid $100, maalintii $2,000 ka booday, marka fa calayhi damaan, isagaa laga rabaa damaanka, leanna wuxuu ka tallaabay calaa maa yatacaarafuhu nnaas. Waxa haddaan wakiilka wax loo cayino waa inuu curfiga uusan ka gudbin curfiga. Masaladaasuu ka hadlay sheekha raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana almakiyu bnu Ibraahim huwa albalkhi qaala xadaثana ibnu Jurayj can Cadaa ibni Abi Rabaax almakiyi iyo wagayrihi, labadaba shuyuukh badanuu Ibnu Jurayj uu xadiiska u leeyahay. Yaziidu bacduhum, ruwaadda qaarkood, calaa bacdin qaarka kaley ka siyaadinayeen oo xadiiska qaarba qaar kaley kala siyaadani. Muxuu ula jeedaa? Yacni yakuunu cinda bacdihim maa laysa cinda alaakhar. Kuwo waxaa laga helayey alfaad aan kuwa kale agtooda eylin ayaa kuwa kale laga helayo. Walam yubliqhu xadiiska bimacnaa lam yutamimhu wey middan iblaaqii loolama jeedo bimacnaa rafci alxadiis ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Iblaaqii loo isticmaali jiray bimacnaa rafci ilaa rasuli llah loolama jeedee, bimacna alitmaama loola jeeda. Walam yubliqhu xadiiskana ma taam yeelin, kullahu kula alxadiis, xadiiska kulligiis, rajulun ma taam yeelin nin, ninkaasoo minhum ruwaadda ka mid a, nin ruwaadda ka mid a xadiiska taam yeelin ma jiro. Bal cinda bacdihim maa laysa cinda alaakhar, kanna alfaadda qaaraan ka wariyey, kan alfaadda qaaraan ka wariyey, kan alfaadda qaaraan ka wariyey mooye, xadiiskiiyo taama hal sheekh kama aanan warin, saasuu ula jeeda. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kuntu waxaan ahay maca nabiyi, nabiga micigiisa sala allahu alayh wasalam, fii safarin, safar dhexdiisaan ku ahaa. Fa kuntu waxaan ahay calaa jamalin, rati dushiis, ratigaasoo hafaalin ee culus, rati culusoo aan soconayn, yacni xagga socodka uu ka culus yahay, ma soconayo.
Inamaa huwa ratigu fii aakhiri alqowm uu ahaaday, qoomka waa ugu dambeeya un. Famara biya nabiyu, nabiga ay soo maray sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma qofkani, waa kuma? Qultu waxaan idhi: waa Jaabir ibnu Cabdillaah. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: maa laka? Maxaa kuu sugan, maxaa kugu dhacay? Qultu waxaan idhi: innii calaa jamalin hafaalin, rati culus dushiisaan saaran rasuulku ilahi, saasaan dadkii uga haray. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: amacaka qadiibun? Micigaaga laan ma ahaaday? Wax qoray aan ratiga ku dhuftay iyo ma haysaa? Nabigu inuu ratiga barakeeyuu rabaa sala allahu alayh wasalam, oo markaa ratigu orodkiisu uu ziyaado, saasuu doonay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qultu markaasaan waxaa idhi: nacam. Qaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: acdiniih qadiibka, laanta aad hayso isii. Faacdaytu, waa siiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fadarabahu, waa garaacay ratigii nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasajarahu, nabigu ratigii uu canaantay. Fa kaana min daalika, fa kaana ratigii min daalika kaas laga bilaabo, kaasoo almakaani booskaa ratigii wuxuu ahday min awali alqowm, meeshaas laga bilaabo qoomka asaaba ugu horreeya, safarkii asaaba ugu horreeya, waa bibarakati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddana: bicniihi, iga gad ratiga, iga gad yidhi. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: bal huwa laka yaa rasuula allah, ratiga aduuba kuu sugnaa, adaaba iskale qaado, waa kuu hibeeyey. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bal bicniihi, iga gad yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qad akhadtuhu, waxaan kaaga qaatay ratiga biarbacati danaaniir, 4 danaaniir. Walaka, waxaadna leedahay Jaabirow, dahruhu, ratiga dhabarkiisana adaa iskale, ila almadiina, magaalada Madiina ku tag, ratiga waxaana kaaga gatay 4 diinaar ayaan kaaga gatay, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa danownaa, markaan u dhowaanay, min almadiina, magaaladii Madiina markaan u dhowaanay, akhadtu, waxaan gudagalay, artaxilu, inaan rarto oo Madiine aan aado. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: ayna turiidu, xaggee dooni, xaggee u socotaa? Qultu markaasaan waxaa yidhi: tasawajtu mar'atan, haweeney ayaan guursaday, haweentaasoo qad khalaa uu ka tegey ay bacdu shabaab, dhallinyaronimada qaarkeed, minhaa haweentii ay ka tageen, oo xoogaa da ahoo quwatu shabaabkii aan lagu haynba, quwatu shabaabkii iyo dhallinyaronimadii xoogaa ka weynaatoo da' noqotay, islaantaasaan guursaduu yidhi Jaabir. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka, gabar yar maxaad u guursan weysa, gabadhaasoo tulaacibuhaa aad la cayaartay, wa tulaacibuka, iyaduna kula cayaartay? Qultu markaasaan waxaa yidhi: ina abii, aabbahay, tuufiya, waa la oobsaday, wa taraka banaatin, gabdhuuna ka tegey aabbahay. Fa aradtu, waxaan doonay, an ankixa imra'atan, haweeney inaan guursado, haweentaasoo qad jarrabat, wax soo jarribtay, oo xanaanada iyo haweenka sida loogu shanleeyo, gabdhaha loo shanleeyo, loo qubeeyo iyo hawshaas taqaana, gabadhaasaan saasaan u guursaday uu yidhi nabigu. Xigmadaas iyo maslaxaddaas ayaan ka fiiriyey, aniga maslaxaddeyda ma fiirin, maslaxada gabdhaha walaalahay ah oo aabbahay uu ka dhintay ayaan fiiriyuu yidhi Jaabir. Qad jarrabat, wax soo jarribtay, haweentaasoo khalaa bacdu shabaabkii uu ka tegey, dhallinyaronimadii qayb ka midahu, minhaa iyada ay ka tagay. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fadaalika, kaasi markaas, axsan, khabarkiiyaa laga xadfay, fadaalika axsan, haddaad saas dhinacaas maslaxadda aad fiirisay agoonta, waa talo fiican uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Falamaa qadimna almadiina, magaalada Madiina markaan soo galnay, qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: yaa Bilaal, iqdihi, u gud lacagtiisii, wasidhu, una ziyaadi, afartii danaaniir bal u miisaan, danaaniirta miisaanaa la saari jiray, u miisaan, waxna u kordhi, ziyaadana ugu dar. Fa acdaahu, wuxuu siiyey Jaabir Bilaal arbacata danaaniir, wasaadahu qiraadan, hal qiraadna waa ugu daray, qiraad ugu ziyaadiyey. Marka ulajeeddada Bukhaari xadiiskan uu ka deliishanayo waxaa weeye wasidhu, wax ugu dar, wax u ziyaadi. Nabiguna ma cayinin, walam yubayin kam yucdi, wax ugu dar bisuu yidhi, nabigu ma cayinin sala allahu alayh wasalam, intaas ziyaadada ha dhaafsiin ma dhihin nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa qofkii wakiilkiiyo hebel wax sii, waxna aadan u sheegin, halkaasuu ka deliishanaya sheekhu raximah allahu tacala. Fa acdaahu arbacata danaaniir wasaadahu qiraadan. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: laa tufaariqunii ziyaadatu rasuuli illah, rasuulka ilaahay ziyaadadiisu ifaaruqi mayso sala allahu alayh wasalam. Qiraadkii nabiga aan ka helay waaba barakaysanaa uu yidhi, ma ifaaruqayo, weligay jeebkaygu ku jira qiraadka ziyaadada nabiga sala allahu alay wasalam. Falam yakun ilqiraadu, qiraadku ma ahayn, yufaariqu, inuu faaruqayo, qiraaba Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi gashiisii, gashuu ugu jira, waa qiraaba sayfihi, gasha seeftu uu gashaday halkii qiraad, weligii noloshiisa meeshaasuu ugu jiray qiraadu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu wakaalati almar'ati alimaama fi nnikaaxi. Haadaa midkani baabu xukmi wakaalati almar'ati, islaanta wakiilashadeedii xukunkeedu uu baab yahay, alimaama, imaamka ay wakiilan karto, fi nikaaxi, nikaaxi. Imaamkana hadda waxaa loola jeedaa waa imaamu lmuslimiin, madaxweynihii, madaxweynuhu ula jeedaa sheekhu.
Haadaa midkani baabu xukmi wakaalati almar'a, islaanta wakiilashadeedii, wakiilashadaa xukunkeedii u baabya. Alimaama madaxweynaha ay wakiilato fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa ay u wakiilato, imaam alacdam ay u wakiilato nikaaxi. Masalada sheekha halkan uga hadlayo waxaa weeye wakaaladu inay ku bannaan tahay nikaaxa, nikaaxa inay wakaaladu ku bannaan tahay. Oo masalada wuxuu soo qaaday sheekhu raximahu llahu tacaala, haweenta waxaa bannaan uu leeyahay madaxweynaha inay u wakiilato nikaaxeeda, oo madaxweynaha nikaaxa inay u wakiilato. Ulajeeddada hadda imaamka uula jeedo waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, liannahu imaamu lmuslimiinna waa ahaa, khayru khalqillaahina waa ahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo, haweeneyda imaamulacdamka waa u wakiilan kartaa nikaaxeedii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf huwa Tinisi, qaala akhbaranaa Malik can Abi Xaazim, waa Salamatu bnu Dinaar, ilaa Sahlaa soo socda, Sahl wax ka warin, can Sahl bni Sacdin huwa Saacidiy, qaala wuxuu yidhi Sahl: ja'ad imra'atun, haweeney ayaa ilaa rasuulillaahi u timid sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad markaatay waxay tidhi islaantii: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu qad wahabtu laka min nafsii, naftaydii waa kuu hibeeyey rasuulka ilaahayow sala allahu calayh wasalam. Oo markaa islaantani markii nabiga sala allahu calayh wasalam u timid waxay tidhi: naftaydii waan kuu hibeeyey. Wa hada min khasaa'is rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Oo lafdulhiba nabigu wa biduuni weliyin nikaaxiisu waa ansaxayay nabiga sala allahu calayh wasalam. Wax weliya gabadhii nabiga sala allahu calayh wasalam ma uusan weydiinin. Gabadhani lafdulhibay isticmaashay, waxay tidhi: innii qad wahabtu laka min nafsi, naftaydii waa kuu hibeeyey tiri nabiga sala allahu alay wasalam. Hada min khasaa'is rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni almu'miniin, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu nikaaxa noocaas oo kale ma geli karaan. Waa nikaax min khasaa'is rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Lafdulhibu ugu ansaxayey, wa biduuni weliyina waa ugu ansaxayey nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii anugu qad wahabtu laka min nafsi, naftaydii kuu hibeeyey. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: zawijniiha, rasuulkii ilaahayow, aniga igu nikaaxi. Nabigu marka sala allahu alayh wasalam gabadhii markaas diyaar uma ahayn inuu asagu guursado, diyaar uma ahayn nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ninaa wuxuu yidhi, oo fursaddii ka faa'iidaysanayey, rasuulka ilaahay oo anaa rabay igu nikaaxi, adigu haddaadan rabin aniga igu nikaaxi rasuulka ilaahay. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qad zawajnaakahaa bimaa macaka min alqur'aan, waa kugu nikaaxinay. Gabadhiina nabigay wakiilatayoo biduuni weliyin. Waa baabu jawaazi almar'ati alimaama fi nikaax, laakiin hada min khasaa'is rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Gabadha weligeedoo jooga madaxweynuhu ma tawallin karo. Masalada sidaas way xukunkeedu. Weligeedu hadduuba joogo, madaxweyne intay u gudubto ama qaali ay u gudubto, weligiina waa jooga oo weligii oon laga fasax qaadan ma ansaxayo. Laakiin masaladina waa masalo khaas nabiga ku ahayd sala allahu alayh wasalam. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qad zawajnaakahaa, waa kuu guurinay, waa kugu nikaaxinay gabadha, bimaa iladii kiyaan kugu guurinay, macaka adiga micigaaga ahaaday oo min alqur'aani, qur'aankii. Wallah subxaana wa tacaala aclam.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.